Annagaa wadana ciyaarta, annagaa wadana. Waa Burco halkaas, waa balogtaag magaaladii Burco. Ceer ahaan, dhul ahaan, dad ahaan waxaa sidaa ula wareegay xisbiga Kulmiye. Halkaa eeg saad wuxuu eegaysaa axade, maasha Allah dha ogside. Waxaan ku dunyo lama beerta, dad baa la beertaa ogside. Kulmiye dadkaasoo dhaqday waar may garatay. Markaan arkay Kulmiye sida maanta loo soo dhaweyna Kahin, ceer ahaan, dhul ahaan iyo dad ahaanba ula wareegay Burco, markiiba niyaddeeda waxaa kusoo dhacday seedigay Barka Batunba niyaddeeda kusoo dhacday iyo filinkii suurada. Waxaan maanta ogaaday Cira inuu yahay madaxweynihii ganacsi codka ugu codka badnaa ku guulaysan doono.
Codkii taariikhda abid ugu badnaa ee madaxweyne helo.
War halkaa hirigba. Midda kale nin Burcoy, Burcoy, dhaga hadalka joojiye walaalayaal. Horta maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in Burco bariya galbeed ay midoobeen. Kulmiye maanta waxaa soo dhaweeyey Habar Yunis, Habar Jecle, Arab, Cabdalla Arab, Ciise Muuse, Muuse Dhalile, Madhibaan, reer shant, reer Burco dhan baa soo dhaweysa, waa garanaysa.
Adiga kun jeer mudan sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo.
Laakiin dhaga hadalka joojiye walaalayaal, taageerada lama diidine weydiis, dadkan meel kale tegi maayaan. Bal ha ila dhegeyso.
Sanka taagaada soo dhacsaday maana sida taaye.
Adigaa soo dhacsadee, sanka cirka sare, sanka cirka sare u taag bay ku leeyihin. Ciraa lagu dhag hadlaya oo laleeyahay Mujaahid Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahiya sanamyagaa dalka soo dhacsaday, markaas sanka sare u taagay leeyihin. War walaal, ninka maxaa saa ula hadlaysaa walaalayaal? Waa khaldantiin, waa ka gadartiin walaalayaal. Ninka u soo bareera, xantu waa xaaraan, xaaraan.
SNM waqtigeedii wuu dhammaaday.
Muuqaalka inoo leegare, inoo sheegare. Horta qodobadaa waan inii haya, waa ka dul liikinaya. Muddo dheer baan naga maqnaa Soomaaliya. Ree Wadaniyo, Nashma Nashaad maxaa weydiinaysaa walaalayaal? Iska daayeenanta.
Anu ahaanteyda Kulmiyaan taageeraa. Dee yaana la ceebsan qofka wuxuu taageero, idinkana kiina taageera inaader ilaan caydaadna caydaan anagu meel dulasho nagama galasa, laakiin hablihiinun baana waxaan la isticmaalayana waa social media.
Ya dee gabadha kooxda Xidigaa Geeska kama tirsanaa. Nashma Nashaad waxay ka tirsantahay kooxda Dayax Baan, nimankii shalatada inagu lahaa sidan.
Hayda qaranka ruuxii codkuu doona uu dhacay.
Kuwaa miyaad ka ambanaysaan? Kuwaas ayay ka mid tahay Dayax Baan. Midda kale, midna waan inii sheegay walaalayaal, ku dhawaad 1 milyan, 1,400,000 oo followers bay haysataa. Ma aha wada islaamahan yaacaye iyo dadkan beri fanaaniin ahaan jiray ya kooxda Xidigaha Xabaalaha 20 20 ganays ya boqolka inoo leegay, inoo sheegare. Nashma Nashaad war soo socda arteeda may garatay. Inna lillahi wa inna lillahi. Dad wax maqli, dunya lama dhaqda, dunya lama dhaqda, dad baa la dhaqdaa. Inaan wax wanaagsan qabanna wax ku garanaya, sida naloo soo dhaweeyaan ka garanaya fahamka qaar baa xanaaqay. No su'aal baan maanta isweydiiyey markaan arkay Burco saa u yaacaysa. Nin walaalayaa, dadkan, dadka qofka aan Kulmiye taageersanayn miyaad adduunyada siduu ugu nool yahay? Wallaahi xaaladiisa caafimaad way xuntii ninkaa. Waa in laba ambalaas la saaraa ninkaa. Inna lillahi wa inna ilaihi tacaala iyo gargaar degdega. Ya midda kale aan kugu daray waxay tahay kaftakayga waa sii socdee. Maalintii dhawaad xisbiga Wadani markuu Burco tegey, Soomaaliya dhan baa burburinaysaa rajada shacabka, rajada shacabka. Dee weliba dadkan ishaynaa u badnaa dee Soomaaliyadaas dee dadka dee dibadda u baxsan oo dhan. Maanta maxay noo soo qaadan waayeen walaalayaal? Innaga noo burburin waayey Burco naga tiri saa ka dhignee. Raggii dee Siyaad Barre ilka ku hubsadaan soo maaha, ee dowladdii Siyaad Barre dilay, ee hawadii kaala wareegay, ee cunaxdaa ku dhigay, ee Xasan Sheekh Maxamuud kowaa ka kulleeyeen soo ma intaasa nagaga calaaq. Mid baan idiin sheegaya walaalayaal, doorashadan xisbina wuxuu helayaa cod shacab, shacab ayuu ku soo baxayaa oo kursiga ku imanaya. Cod buu helaya, cod, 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 cod dibaddaa mahadde Soomaaliya. Xisbigaasaan taageersan aniguma baahni. Codka shacabka Somaliland ayaa sanduuqa noo buuxinaya. Xisbi wuxuu helayaa codka shacabka Somaliland buu helayaa, halka xisbi xisbiyada ka midana isaguna helayo comment iyo like fara badan oo taageerada dibaddaa buu helayaa. Magaranaysaa, ninkaas waa nin macaan buu helaya, magaranaysaa, dameelo socota ah naga hadlin, magaranaysaa. Muuqaalka inoo sheergaraya. Maanta waxaan horta halkan uga mahad celinayaa reer Burco. Anigu waa nin kala reereebayn.
Nin kala qaadqaadayn, ini findhicelinayn, sida gobonimada leh oo laandheeranimada leh aad u soo dhaweyseen Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin mujaahid weyn. Siyaad Barraa, Siyaad Barraa xabaasha ka soo qosli lahaa haddayna maanta soo dhaweyn. Waa wuxuu odhan lahaa nimankii ilka igu hubsaday lama soo dhaweyn buu odhan lahaa, magaranaysa? Qabriga dhexdiisu lagaga wiirsan lahaa, magaranaysa ya wallahi maanta aad baan ugu farxay, waad iga arkeen, maasha Allah. Yaa iskaada weli ya sanka taag haddaad soo dhacsatay baad socota, waa may garateen. Barkhad Batuun waxaan leeyahay weligaa maaragta weligaa anigu hadal niyadda kaala diinaya ka fiirsa, degdegi walaal. Ogsid waan ognahay 26,000 codood Somaliland aad kusoo baxday, magaranaysa? Ninka xildhibaankii ugu codka badnaa baad tahay, waan ogay adigu, laakiinse cir codsaas heli maayo walaal. Ya taasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ha noolaadaan leeyahay. Midda labaad kusoo gabagabay, midda labaad ku daray waxaa tibi leedhayso leedhayso.
Maanta markay noqotay inaan Kulmiye u heesana oon weligeyba u heesi jirayna, waxaan noqonayaa miyaa waxaad ka sheekeynaysaan dee warniyo.
Qodob muhiimay ka hadasha. Waxay ni tiri walaalayaal annahaayay nii dhibti waryaa gabadha soo way inaad heesteen mudayo soo wada hadasha nashma nashaad wa taageeraan ku hayo walaale. Ya waxay ku tiri maanta xisbiga Kulmiye markaa taageeray miyaan qabyaali noqday? Miyaan cusuriyad noqday? Miyaan jin dagaaga noqday? Miyaan noqday, maganaysaa, dis digsi xagata noqday? Walaalayaal, sidee midda kale Kulmiye waa kuwa xisbi Kulmiye, xisbiga nagada maxay kala dartay? Dhegeyso.
Anu ahaantayda Kulmiyaan taageeraa dee, yaana la ceebsan qofka wuxuu taageero, idinkana kiina taageeraynaadar ilaan cayda.
Waxayna tiri qofku xisbigan doona taageeri karaa, in lagu ixtiraamo, kiina lagu ixtiraamayaa, ma garanaysa walaalayaal? Dee walaal saa tiri idinka xisbiga Wadani qofka taageeri waayo walaal, culimada xisbiga Wadani malaa waxay yidhahan waa xaaraan bay yidhahan, waa masale la isku khilaafsan yidhahan miya? Dee ka daayo walaalayaal, ka daayo. Astaqfirullah. War hoy kafta, hoy hoy hoy, anigu reer ma soo hadal qaado. Aniga shaksiga caaya Habar Jecle mu caayo. Tusaale ahaan waad ukurinta, waad fool xunta haddaad ku tiraahdo, dee maad amaan Habar Jecle way fool xunta igu madan waa anigaa dee ma garanaysa. Xisbiga Wadanina dee waa laga wada mid yahay. Arab baa kamid ahaa odogteed Cabdi jirta, gabadha adeerkeed suucan waad ula socotaa, ma garanaysa? Laxanka ta laxanka hadalka dee gabadha daaye eeg.
Ilaan caydaadna caydaan annagu meel dulasho nagama galasa, laakiin hablihiinun baana waxaan la isticmaalayana waa social media, wax weligood ka baxaya maaha. Beritoole markay tu kale
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waxay nagu tiri walaala caayda naga daaye, idinku bahablina caaya yeesh, caydina social media kama baxaysa. Walaala gabadh maxaa caayaysa hadda weydiisay? Fanaaniintii hore ma idigu filnaan waayo weydiisay. Waxaana fanaaniin ah ma calooshaa kala cunaysa? Iska kala daaya caloosha waa cunaysa weydiisay. Ya war ma idigu filnaan waayo maxaa ku reer Soomaaliya soo taalay niyo fanaaniinta iska daaye. Aniga dhakhtarku wuxuu ii sheegay in fanaaniin fara badan aan dhegeysan, hal fanaan dhegeysto caloosha xanuunaysa iska kala. Waxaana fanaana kii horeba noo soo cararo galay garanaysa. Midda kale aniga inanta isku cilad baan haysataa, wallahi isku cilad baan nashma nashaad walaal, isku cilad baan walaa, iska dulqaado. Ciladana waa kuu sheegaya, kuu soo socdaa.
Beritoole markay tu kale oo meelo islaameed ee shisho tagtana yaana nala ammaanin. Markay inagii dhexdeena tahay ammaantii saxda ahaydna laga rabayna cayaanay noqon.
Wallahi hadal si rag niyo gabadha way hadashaa sow haya na nashma nashaad soo wada hadashaa. Waxay ku tiri markaan shisheeyaas haynano waa noo hiilisaan bay ku leedahay oo hablahayaga waadna ammaantaa, laakiinse markay inagu dhexdeena tahay waadna caayaysaan bay ku tiri. Inna lillahi wa halkaa cod badan baa ku duubtiiseen weydiisatay. Wadnoo gabadha Cabdiqaadir jirta kaga xishooda weydiisatay, maxaa inaga qaldan walaalay? Maxaa salla calee ya isku cilad baa gabadhan haysataa. Qof kastoo marka Kulmiye taageeray ilaa anigu reer macaayin xisbiga imika xisbiga Wadani marka laga hadlo dee laba marka la eego dee maalin hore nigu socon maaye, dee dadka ku magacaaban waaba annaga marka si loo eego, inkastoo halkii dad iska xaraaraqay wax kusoo qoranay meelaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani waaba annaga, waad ogta, may garatay? Haddana dadka qaar baa meel kale ila kaca. Tusaale ahaan mar allaale markaa la Kulmiya taageersane bay qaar nin qaran baa ahayde, sidii qabiil taageeray maa, sidii heblaayo taageer. Su'aal yar baa ku weydiinaya: Wadani haddaad taageerin ma qabna reer baa taageer? Wadani Habar Jeclaa ka mid ah, Habar Awal baa ka mid ah, Arab baa ka mid ah, Samaroob baa ka mid ah, Dhulbahantaa ka mid ah, yah Kulmiyana saa kadaalik Somaliland oo dhan baa ka mid ah. Midda kale nin qaran baad markaad leedahay, tusaale kamid waxaad leedahay dagaalkii Laasacaanood dadka wada xantuubsan jirtaa leedahay. Arrintaasi arrin masiiri ahayd.
Nacasun baan ogeyna nin fariida uu garanaya xaaladaas oo kale. Ya waar Cire maanta talada dalka hadduu qabsado, Ilaahayna uma dhiibayabe, hadduu qabsado dee oo dagaalkii berigii dhawaad dhaco, saasoo kale inu difaacaya dalka. Xisbiga Waddani ma difaacaya, dalkeedaan difaacaya. Taasna xaaladda noocaasoo kale marka la galana, qof kasta meeshuu joogo ayuu askari ku yahay oo inuu dalkiisa difaaco af iyo ad iyo gacmo ku difaacay maygar waajib dastuuriyaa gudanaya oo qarannimaysan oo muwaadinaysan baan digabanaya. Maantadana xisbiga kuma taageerayana waajib dastuuriya baan wallahi gudanaya oo dalkaygii baan u hiilinaya oo aan leeyahay kaasaan igu habboonay doorta, kaasaa badbaaday inoo doorta. Saddex xisbi meesha waxaa loo soo taagan inaan kala doorto de. Gabadhana waa ila mid, qabiil maanaan taagan, qarandumis ma nihin, weli qarannimadii baanu adkaynayna, waa idinaan nifaasi, waana tuunteene. Dhankaa dhaniga dheh. Muuqaalkan muuqaal baa ku xiga. War hadda reer Somaliland lasaa ula socda, dad badan baa ka cadhoon doona muuqaalkaas. Waxaan sharaxaad ka bixinaya iyo committee weyn hadalkan.
Isbeddelkaynu doonaynaa maaha la dirayaasha, waa qofka hoggaanka weeye, waa qofka talada hoggaaminaya.
Nuur Caraala Duul oo kelmaddii isbeddelka si kale u dhigay, isagoo xalaalaysanaya golihii wasiirada ee Kulmiye ka yaacay ee Waddada ku biiray, qiil u samaynaya, daaqadeeda baxaan u samaynaya, ayuu arrin soo dhigay. Arrintaas ayaa sharaxaad ka bixinaya iyo caddimaheedii la socota arrimo badan. Samaroonay, muuqaalkan muuqaalka ku xiga idinkuna la socda. Waxbaan inii bidhiiqinaya maanta, weligay waxbaan iniimaan bidhiiqin, laakiin maanta waxbaan nifaasiinaya ninka xisbi inila raadinaya iyo ninkaan xisbi kula ogolay, ninka madaxweyne kula raadinaya iyo ninkaan madaxweyne kula ogolay. Dhankaa dhan dhiga dheh, muuqaalka inoo sheekay. Jow.